Cidda reeraha markaa aaday, alaabaa sii aruurina, waa geena guriga geena. Dadka waxay dhahayaan, "Alla walaa nin fiicanaa qaba, maasha Allah." Aan biilkaa ku dheedheelooyaa, meeshaana deena qaadanooyaa. Dadki ma ogo halahaasa u bagaaba ani nin fiicanaa ku qaba, waxaas janaab ku jiraa.
Way kugu bixisaaba.
Waa la isaa, waxaa sagal waxaasaa loo baahan yahay. Ma haya, anaa soo diraa, deynaa soo qaadanaa, xaajigaa soo diray, ogaadayaa lacagta la dhaqaaleysto adhaa. Ninkii waaba ammaanan yahay. Cidda xaggeeda waxay leeyihiin, "Maasha Allah, wallaahi waxaa u baahana gabadhaas way soo dirtaa." Ninka adi al ultimo deymiyaa isku batay. Maamadii qudaarta, islaamo kaloo hay wareerin aan ka aruursan jira baatiyaal iyo balaayo, dhankana lacag iyo meelo waxaan ka qadqaadan jira. Lacagii baa isku tagtageen, waa igu bateen. Lacagihii markay igu bateen, dee lacag yar baan sheegi waaya, lacagtii iyadoo badan ninkii hoosta kama gelin karin, waa ka cabsanaa. Lacagtaana la igu leeyahay, iga bixi haddaan dhihi lahaa, dabcan waxaa laga yaabaa inaysan markaas xitaa wax culays sii lahaan lahayn. Waxaan u malaynaya ciyaalnimo la i qaaday aan dhihi karaa. Marka anoo qarinaayo oonan isdhahayaa lagu fahmin in deyn lagugu leeyahay, waxaan sameeyey baa waxaa ku fikiray inaan deyn kale. Marka lacagta markaa laigu lahaa waxay ahayd boqol iyo waxaa u malaynaa 70,000, wax noocaas.
Boqol?
170,000.
Oo lacag Kenya ah.
Oo lacag Kenya. Laakiin sanadkuna hadda ma lacagta 170-ka waa hadda waa 500,000 oo hadda oo kalaa. YouTube-ka marka intaan galo waxaan ka fiirinaa, search gareynaa cuntooyinka fiicfiican. Markaas waxaa iisoo bixi jireen gabdhaha hadda youtubere ee oo Nasra Abtidoon iyo Shukri Masala iyo gabdhahaas oo waxaan arkaa cunto kaala arag karinayaan. Alaabtiyaa soo daynsana, maamadii u tagaa, cuntadii YouTube-ka ka fiirina, isla ayadiyaa rabaa inaa kariyo. Waxyar kadib waxaa arkaa gabdhihii oo dee sariiro goglayaan oo dhahayaan, "Xaajiga saana loo soo dhaweeyaa, xaajiga saana loo sameeyaa." Ani wixii aa sameynaa waa ka daba sameynaa, waa koobiyeyna. Waxaa jira islaamaha ay wareerin.
Ma ku xisaabtamaysaa marka dhaqaalaha adiga markaas iyada aa heli karaysid?
Maya.
Ma ku xisaabtamaysaa?
Aniga lacag maba ka fikirooybo. Deynaa iska qaadanaya, waa isdhigtaybo. Lacagtan oo biilka la ii siiyana saa iigu baxdaba ma aqaani, waa ku dheedheelaaba aan dhihi karaaba, waa cunaaba. Marna geema aadaa, marna ciyaaraba, asxaab iyo waxaan isku wacwacaa, mar cilaana iska soo saaranaa. Lacagta aniga ii fadhidaabo. Markaa soo baxoon gurigeena ka soo baxoon suuqa imaada ama xaafadii aan deganaan jirin oo kale, nin lacag lahaa ku guursaday aa lidhaha.